Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof xanuunsanayey oo ay keliyuhu fadhiyaan oo ahayd gabadh ahayd oo aan u soo ururinay lacag gaadhaysa $2,000. Intii aanan soo gaadhsiinba qoyskii ayaa naloo sheegay inay geeriyootay. Allah ha u naxariisto. Waxay geeriyootay bishan aynu ku jirno, Rajab bilowgeedii. Iminkana Rajab waa 29, sanadku waa 1446 Hijriya. Iyana waxay geeriyootay, Allah ha u naxariistee, 4-tii Rajab. Magaceeda waxaa la odhan jiray Khadiija Jaamac Maxamed. Halkan waxay la taagan oo aynu dhammaanteen u tacsiyadeyneynaa hooyadeed Cani Nuux Maxamed iyo walaasheed ayaa halkan joogta oo la yidhaahdo Faadumo Jaamac Maxamed. Hooyo iyo walaal, waan idiin tacsiyadeyna marka ugu horeysa.
Insha Allah.
Allah waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto Khadiija.
Iyadii wixii islaamo.
Iyada iyo muslimiintaba.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan baanu leenahay, idin leenahay.
Aamiin.
Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay baa muxuu ahayey adduunka keenay, Ilaahay baana muxuu ahay ka qaaday.
Waar.
Nolol dambe oo lagu waarayaa jira.
Waar.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu raalli ka noqdo, qabrigeedana uga dhigo beer ka mid a beeraha jannada, uu kuna abaalgudo, siiyo Ilaahay janno, naxariistiisa ku geliye.
Aamiin, aamiin.
Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Hadday intaa hesho, way guulaysatay.
Sax.
Way guulaysatay, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka walaalayaal, waxa weeye muxuu ahay, waxa weeye Ilaahay waxa weeye wuu mudeeyey naf kasta goorta ay muxuu ahay adduunka imanayso iyo goortay ka tegeyso, dibna looma dhigi karo. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ajashiisu ama naftiisu way mudaysnayd, ajal muajal bay ahayd.
Calayhi salaatu
Waxa weeye waktigii isagoo ah Khaliilullah, isagoo ah khaatam alambiyaai walmursaliin, nebiyada u dambeeyey, Allana jecel yahay, makhluuqaadka ka ugu fadliga badan, ugu khayrka badan uu yahay, ayaa haddana nafta laga qaaday. Marka Ilaahay addoomihiisu waa u siman yihiin xagga waqtiga. Marka may qornayn inaanu soo gaadhsiino, manay qornayn yani waxa weeye inay sii noolaato. Laakiin lacagtii waanu gaadhsiinay qoyskan. Lacag gaadhaysa $2,000 ayaanu gaadhsiinay. Way naga guddoontay walaashayo.
Haa, wuxuu guddoomay.
Mobilka ayay ugu dhacday.
Sax.
Waxa weeye qoyskan waxaanu doonaynaa inaad ka warhaysaan. Yani $2,000 waa deynta lagu leeyahay, waa deynta lagu leeyahayba. Yani waa qoys xaalkooda aanu ognahay, waa dad afgaaban oo aamusan oo dan yar ah. Dadka doonaya khayr ka warhayaanu leenahay qoyskan. Walaalay, lambarkaaga noo sheeg.
4129137.
Ku celi.
4129137. Ii dahab iyo barakaad.
Wuu leeyahay labadaba.
Labada wuu leeyahay.
Marka hadduu Telesom yahay, 063 baa laga horeysinaya.
Haa.
Hadduu Somtel yahayna, 065 baa laga horeysinaya.
Sax, labada waa isku mid.
Waa yahay. Bal ereygiina, bal ereygaaga maxaad halkan ka odhan lahayd?
Ereyga waxaan ku odhanaya, Allah u naxariisto marka hore Khadiijo, iyadii wixii muslimiinta Ilaah o dhan waan u ducaynayna. Walaala ayaga lacagta noo soo direen ee na soo gaadhsiiye, shiikha annaga noo shaqaynaya noo soo gaadhsiiyena, jannadii Allah ka waraabiyo. Iyaga iyo inamada noo shaqaynaya, iyagu dadkii na soo gaadhsiiyeyba waan u ducaynayna. Annagana maxay talayna?
Maamulka aamusiya.
Annagana
Waa caadi.
Annagana inayna soo gaadhsiiyaan sidaa loo sheegay, waxaanu ku faraqabsanno, ku shaqaysano iminka, inayna soo gaadhsiiyaan yaanu doonaynaa. Halkay ka soo saaraana Ilaahay mid ka khayr badan Ilaahay ha u geliyo qof walba. Ida malay mida rasuul saasaan u baryanaa. Inan kaloo halkan maxay tiri qajo lacag usoo diri jirtay oo dabadda joogtay oo aanaa garanay ciday tahay, oo inan ayaan lahayd oo usoo marin jirtayna, oo tacsidiina noo soo dirtayna, inantaana waxaanu leenahay, anagu garan mayne, Ilaahay dee xasanaadka ha kugu bedelo. Marka muslimiinta saasaan ku codsanayna annaga iyo hooyo, haddii Ilaahay ka dhigo na soo caawiyaan, annagana inta aan ku fara qabsanaa noo soo diraan. Haddii Ilaahay ka dhigo inamada noo shaqaynayna Alla khayr ha siiyo. Lambarkayguna waa kaa. Saasaa idinkuna maxay tiro dee noo shaqayseen, idinkana idan Ilaahay waa idiin ducaynayna.
Jannada albaabadeeda Ilaahay sideed albaab.
Inantaa Qadijo wuxuu soo diri jirtayna, ee inantaa ayaan usoo marin jirtayna, Iyadu de wayna arkaysaa. Qadijina waa u ducaysanana, waan u ducaynana insha Allah.
Kaale hoy, hoy, anaa kuu xidhaya. Maxaad odhan lahayd, hoy?
Waxaan odhan lahaa, waana kafaalo qaadatay. Ilaahay ka soko, Ilaahay jannadii sideedda janno albaabadooda Ilaahay idin ballaqo, irsaaqadana waasac Ilaahay idinka yeelo.
Ummadda Ilaahay soo gaarsiisana.
Ha, tiina soo gaadhsiisaba. Idam Alle, idamka rasuulkaan idinku ducayn. Annana waana soo gaadhsiiseen. Mid khayr qabtana Ilaahay waa ka dooninoo dambe Ilaahay inuuna siiyo noo soo marin, idam Allah.
Hooye, hooye, insha Allah waan idinka warhayn doonaa insha Allah. Khayr baynu isku ognahay.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr baynu isku ognahay. Waxaanu muuqaalkan diiwaan gelinay maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 29-ka Rajab 1446 Hijriya, oo ku beegan 29-ka bisha koobaad 2025-ka.
Waynu
Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idam Allah.